Wafdi ay hogaaminayaan musharaxa golaha wakiilada Axmed Cali Shire iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xisbiga Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali iyo Dhoob oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana wafdidan oo ku horreysay deegaanka Jiidali kolkii ay gaadheen halkaasi si diiran ugu qaabilay, islamarkaasina ku soo dhoweeyey taageerayaal watay gaadiid iyo fardo, madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, iyo weliba dadweyne kale oo ruxayay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, astaamaha iyo sawirada labada musharax, kuwaasi oo si cad u sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta doonida ee musharaxa golaha wakiilada iyo lambarka codaynta ee 303 ee musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay anigu Jiidaliyey codka iyagaana soo maaha, looma kala hadhaya soo maaha. Waxaan leeyahay sidaasaa heegan laydinku yahay.
Oo idinku waxaana naga gudoomaysaan cod midaysan oo wadaniya.
Leeyahay horta ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinni. Musharaxiinta waa niman reer Jiidaliyeeda ku midaysan oo dadnida ku jirto ula soo baxno xildhibaano aynu wax kula qaybsanno.
Eges wasiir, nin rug cadaaya oo wasiir soo maray oo ilbaha iyo ina Xaaji Cabdi oo nin walbi garanayo. Idin leeyahay reer Jiidaliyeedow, dagaalku waa maalinta farta.
Carre ee cid kale ku haysa nimanka culimadaa dhashay ee caanka ahayd uradadoodiinana waa ka filaynaa.
Waa nin dowlad hore ka soo shaqeeyey, waa nin wax garanaya. Ninka marka hore dowladda yaqaanay oo wax ka yaqaanay iyo ninka hadda tan maxay tiray dee ku cusub si inoo kuma wada shaqayn karo.
Waa idin soo dhawaynaynaa musharax, soo dhawaada xildhibaanayaal.
Waxaase la yidhi maanta waa aragnaa mugga loo soo dhoweeyey, maalinta fartana waa idin eegi doonaa.
Codkeenna si midaysan u siino soo maaha, soo ballaninoo maaha.
Labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo oo la hadlay taageerayaashooda ayaa u ballanqaaday inay wax u qabanayaan deegaanka Jiidali, balse iyaga looga baahan yahay inay codka siiyaan si ay guulaystaan.
Haddaannu Jiidali xafladdaa ku qabannay, codka ugu badan iyada yaallo, reer Jiidaliyeed nahay, iyada u maqannahay. Codka Jiidaliyeed haddaannu hello oo aynu ku guulaysanno, isaga waa helaynaayo codkeennu isbixiyo. Waxaannu u maqannahay Jiidali.
Deegaanka Jiidaliyeed sannadihii dambe xukuumadda Somaliland waa hagratay, wax badan kama soo gaadhin mashaariicda dalka ka socda. Haddii aadna doorataan, codkiinaannu ku hadli doonnaa, deegaankaannu u hiilin doonnaa.
Wafdigani ayaa u kicitimay deegaanka Dhoob oo aan sidaasi uga fogayn deegaanka Jiidali, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana ugu horraynba hadallo taageero u badan ka jeediyey waxgaradkii, waayeelkii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, kuwaasi oo sheegay inay codka iyagu ku hubsanayaan labada astaamood ee musharaxiintaasi kala sitaan.
Haddii aanu nahay reer Dhoob, xildhibaanada soo dhowaynaynaa, waana ku kalsoona.
Xildhibaanadaa noo yimi iyo waayeeladooda waxa weeyaan codka waanu siinaynaa.
Haws baa idinka saaran marka Ilaahay idinku guuleeyo.
Sida aa u wada qaadateen oo u soo wada dhoweyseen oo u qaabisheen oo u wada qaadateen, waxa guusha keenaysa waa maalinta doorashada iyo farta.
Waxaannu leenahay war codkii reerka naga qabta, naga guddooma, ducadana idinku daray.
Labada murashax oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka marka ay guulaystaan.
Nahay dad deegaanka u dhashay oo u xogagaala oo u og baahida ka jirta iyo biyo la'aanta iyo MCH la'aanta iyo iskuulkooda oo kooban iyo berkado la'aanta. Insha Allah hadduu Ilaahayna guuleeyo, annagu waanu idin maqannahay.
Waxaynu maanta joognaa guul, waa haddaynu garabka isqabsanno. Soo sidaasi ballan inooma aha. Dhoobna sanduuqeedu meel buu wada mari jiray, meel baa wada codayn jirteen. Maanta Dhoob baa iyadu isu codaynaysa.
Musharax Axmed Cali Shire oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, kana mid a siyaasiyiinta xilalka dalka ka soo qabtay, ayaa afar xafiis xadhigga ka jaray, kuwaasi oo noqon doona xafiisyada ololaha doorashada. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.